Wanaagsan saaxiibayaal, subaxdii labaad.
Waxa ay ahayd maalmo dahabiya oo aan ku sugnayn halka Afrika cadceeddu ugu soo horrayso. Waa caanamaalladii aan joognay gobolka kala qaybsha biyaha badda Hindiya iyo midda Cas. Ayaamaha waxaa shaqadu noogu qaybsanayd sida deegaankani u qayba badan yahay, oo waxa ay ahayd subaxaan u jarmaadno badda oo kalluumaysatada la jaan qaadno.
Marka subaxii.
Kol aan ku waabarisanno buuraha dhaadheer ee uu ka baxo geedka xijiga oo gobolkani caan ku yahay. Marna waxaan u kallahaynay sidii aan u duubi lahayn suuqyada degmadan aan ku sugannahay ee Baargaal oo Gardafuu ka tirsan. Waxaannu tagnay intaannu halka joognay xafiisyo dawlo, xarumo caafimaad iyo waxbarasho iyo meelo kale oo adeeg lagu bixiyo, sida goobtan haweenku inta ay isugu yimaadaan hibadooda ku falkiyaan.
Cayaari doonaa laba tiim.
Maalmaha waxaa ka mid ahaa kuwo inta aan nasanno aan duhurkii kubadda cagta dhallinyarada kula ciyaari jiray xaaxigan iyo ciidda jilicsan ee xeebta. Howlaha iyo in kale oo muhiima waxa ay ahaayeen kuwii hirgalay toddobaad aan ku sugnayn degmada Baargaal ee badda Hindiya kulaasha. Horay waxa ay uga tirsanayd iyada iyo gobolkeeduba Bari, laakiin xilligan Puntland waxa ay u diiwaan gelisay gobolka Gardafuul oo ka mid ah afar laga sameeyey shantii Puntland lagu asaasay. Sida gobolka Gardafuul u cusub yahay, Baargaal uma cusba, oo waxa ay ka mid tahay kuwii weligood xadaaradda lahaa ee adduunka ku xidhnaa.
Doonyuhu waxay qaban jireen Sinjibaar meel la yidhaahdo oo Tanzaniya magaalo ka mida, jasiirad ka mida, Bambaasay tegi jireen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay aadi jireen doonyuhu Hindiya, Karaashi bay tegi jireen, Ciraaq bay tegi jireen, oo Baqdaad iyo Basraa la tegi jiray, timir laga keeni jiray. Yacni waqtiyada aan soo gaaray ganacsi baa jiray baahsana oo saas ilbaxnimo ah oo dadkaa xiriir la leeyahay.
Gaadiidka badda ayaa ahaa midka ugu badan ee la isaga socdaali jiray. Baargaalna weligeedba waxa ay adduunka u dhoofin jirtay khayraad ay weli ka cokan tahay.
Waxaa imaan jira dad Carab iyo Afrikaan isugu jira, Hindi, Eeraan, dadkaasoo dhammi waxay ahayn dad cilaaqaad ganacsi la leh. Waxaa la keeni jiray faleenka oo beeyo iyo mayda isugu jira. Waxaa la keeni jiray xatabka oo qoryo lasoo jarjaraya. Waxaa la keeni jiray cawda oo dalkeenna si fiican looga isticmaali jiray. Waxaa la keeni jiray subaga. Waxaa la keeni jiray malmasha, falaxfalaxda, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan wixii dalkeenna ka soo baxa oo dhan, qaarkood hadda gabaabsi yihiin oo waayadaas laakiin dadku ku noolaa ayaa la keeni jiray.
Daartan ayaa xarun u ahayd sandaladii Bari oo mar halkan fadhiyi jirtay. Magaaladuna waxa ay xilligaa magaalo madax u ahayd intii xukunka hoos imanaysay.
Waxaa jirtay marxalado ee ku dhex jira wakhtiga gumaysiga iyo ka horba oo ay ahayd caasimad sadana la oran jiray sadanadii Majeerteeniya, oo halkaan ay ahayd xarunta looga taliyo. Iyaduna marxaladahaas bay ka mid ahayd ay soo martay Baargaal.
Baargaal bulshadeedu waa kuwo shaqaysta oo u kala jarmaada khayraadka kala duwan ee Eebbe ku galladay deegaankooda, khayraadkaas oo qaar ka mida yahay sad gobolkani dheer yahay gobollada kale ee dalka.
Dadku waa dad ka shaqaysta badda 37%, xijiga geedka la yidhaahdo oo inta badan buuraheena ka baxa oo 24%, beero yaryar baa jira oo 14%, ganacsataa jidha.
Dhinacyada nolosha oo aan sheekooyinkeenna ku warinayno ayaan midba mar soo bandhigaynaa, oo weynagii ku iba furray caafimaadka ee kolkan aan ku xejinno waxbarashada degmada Baargaal ilaa xilli hore.
Prima classe waxaan ka bilaabay Talyaanigii xukunkiisii. Guriga cadoo halkaa yaalba oo iskoola ka furan yahay baa prima classe ka bilaabay tiibo Talyaaniga. 56-ka baan soo galay.
Waa waayo hore middaas nabadoonku inoo ka warramay. Maantase waxbarashada degmadu waxa ay maraysaa heerkan.
Dugsiyada hoose dhexe, laba dugsi sare bay leedahay oo mid xarunta degmada Baargaal ku yaal, midna uu ku yaallaa Taageer. Degmadu waxay leedahay machad, jaamacad bagcadiisii waa haysanaa, laakiin weli uma gudbin, waa rajaynayna insha Allah.
Subax la garaacayo jalaska iskuulka. Waa macquul in aad xasuusato waayahaagii iskuulka haddii aadan bahadda dhigan. Halkan ayaan ka bilaabaynaa sahanka waxbarashada degmada Baargaal iyo heerka uu joogo. Iskuulkan waa midka hoose dhexe ee degmada, waxaana lagu magacaabaa Bilaal. Subaxii waxaa dhigta ardayda dugsiga dhexe, iyaguna inta aysan fasalka gelin.
Waxa ay safka ku qaataan jimicsi. Taasi waa u muhiim ardayda si ay firfircooni u helaan ka hor xiisadda. Safka iyo howlihiisa waxaa ka mid ah in ardayda qaar ka mid ah ay halkan kelmada ka soo jeediyaan. Arrintaas subaxba fasal ayaa ku qoran. Subaxdan kooxda ku qoray daabuurka ee ardayda hor yimi waxaa ka mid ah ardaygan oo ina tusaya tacliintiisa. Waxa uu sharaxayaa isha iyo qaybaheeda.
Indhaha ayaa ah xubinta ugu dareenka fog. Indhaha ayaa qaabeeya humaagyada sawirka walxaa inagu xeeran isha idil oo ah kuuska isha. Waxaa hoos ugu dhex jirta dalool ku yaala lafta madaxa aadamaha. Muruqyada u dhexeeya kuuska isha iyo daloolka ay ku jidha ayaa xukuma dhaqdhaqaaqa isha. Qaybaha muhiimka ee isha aadamigu waa lix qaybood oo kale ah: xuubka isha, ratiinaha isha, bikaaca isha, barta madow ee isha, dareenka aragga, buuda isha. Xuubka isha.
Inkastoo aanay degmadani horay u waxbarasho la'ayn, haddana midkan waxaa la furay sannadkii 2011, markaas oo lagu bilaabay arday gaaraysa 150. Ilaa xilligaa waa uu korayey, sida uu sharaxayo maamulaha dugsigan dhexe ee Bilaal.
Sanadkaa u horreeyey waxaa dhacday dugsigu mushahar ahaan macallimiintii ka howlgalaysay facility-yadii inuu isbixin waayey. Macallimiintii xilligaa joogtay, khayr Allaha siiye, waxay ku tabaruceen mushaharkoodii qaybtiis ayay ku tabaruceen inay iskuulka u daayaaniin si uu isu kaafiyo.
Waa xujooyin la isku xidho oo lagu ogaado qof.
Muddadaas degmada waxbarashadu ka jirtay waxaa laga soo kabanayey gaabkii Baargaal ka galay waxbarashada xilligii burburkii, sida uu sharaxayo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada.
Degmada waxaan dhihi karnaa inta aanu anagu gacanta ku hayno waxbarashada iyo intii maamulkii naga horreeyey waxbarashada ay degmada gacanta ku hayeenba, horumar aad u ballaaran baa laga sameeyey degmada Baargaal. Waxaa la odhan karaa ciddii imaata oo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ku wareegta baa ogaan kadha. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo nagala shaqaysay ka wasaarad ahaan waxbarashada degmada, hadday noqon lahayd dugsiyada magaalada ah iyo hadday noqon lahayd dugsiyada bannaanka ah.
Heerka tacliinta iskuulkan waa istaandarka Puntland ee halka syllabus ku baxa. Macallimiintuna waxa ay tababar macallinnimo ku soo qaateen GTEC oo lagu tababaro barayaasha iskuullada Puntland. Dhanka kale, waxaa sannad walba siyaada halkan nambarka ardayda.
Sanadka oo ay tahay 2021 iyo 22, dugsigu hadda wuxuu marayaa 620 arday. Waxaa ka howlgala 11 macallin baa ka howlgala. Wuxuu leeyahay laba shift, shift galaba iyo shift subaxa.
Marka qaybta dhexe duruustu u dhammaato, waxaa halkan gelinka dambe wax lagu baraa dugsiga hoose. Inta tacliinta bixisana waxaa ka mid ah gabdho macallimiin ah oo qaarkood halkan waxbarashada ka bilaabeen markii hore.
Degmada waxaa wax ka barta 3500 oo arday ku dhow, waxaana wax ka dhiga macalimiin ku dhowaada 65 macalin u dhow oo aan tiradaas baa wax ka dhiga.
Ka kaalay dugsiga hoose dhexe, midkan waa dugsiga sare ee degmada Baargaal, waxaana ku dhan afarta fasale sare. Ardayduna waxa ay duruusta ku qaadanayaan qolalkan kala duwan.
Dugsigaasi mudduu socday, waxaa ka baxay ilaa lix dafcadood. Dafcadii toddobaad baa sanadkan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka bixi doonta. Waxa weeye waa dugsiga ugu weyn dugsiga gobolka Gardafuul. Hadduu Alla yiraahdo, dee macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa intaba waxay heegan u yihiin inay dugsigaasi waxay ka qaban karaan ka qabtaan, ciddii wax ka qaban karana wax ku darsato.
Iskuulkani waxa uu la socdaa casriga. Casharada qaarna waxaa ardada lagu siinayaa sidan, waxaana uu ka mid yahay dugsigani iskuullada Puntland ee tacliintoodu sarrayso. Marka laga yimaado dadaalada waxbarasho ee degmadan, waxaa hawli ka taagan tahay guud ahaan gobolkan jaamacad la'aan ka jirta, waxaana ardaydu waxbarashada sare u doontaan meelo kala duwan oo ay ugu dhowdahay Boosaaso oo u jirta 360 kilomitir. Taas ardaydu waxa ay leeyihiin ma sii socon karto.
Bismillah, magacaygu oo ah Jamiile Axmed Cali oo dhigata dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Secondary School. Waxaa heerkay waxbarasho ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Bilaal. Waxaan ka mid ah ardayda iminka dhigata dugsiga sare. Waxaan jeclaysanay in loo sameeyo jaamacad. Nasiib umaan yeelan anagu inaan ka dhigano. Waxaan jeclaysanay in ardayda kale loo sameeyo.
Maamulaha dugsigu waxa uu ii sheegay in ay hayaan oo iskuulku uu diyaar la yahay dhulkii jaamacadda laga dhisi lahaa, wuxuuna sheegay in ay sugayaan dhaqdhaqaaqyo taageera qorshahooda waxbarashada sare.
Waxaase sii jeclaan lahayn, haddii awoodda Rabbi ay ogolaato, in ardada dugsiga ka baxda oo gurigoodii inay ku helaan jaamacad heerarkeeda kala duwan leh. Hadduu Alla yiraahdo, dhulkii waa loo hayaa, waa loogu dari karaa hadduu Alla yiraahdo. Wasaarad, hay-ad, kuwa qurba joogta ah, dadka samafalayaasha, intaba waxaan leenahay wixii wax ku dari kara ha noogu daraan. Wabillahi towfiiq.
Degmada taariikhiga ee Baargaal waxa ay ka mid tahay inta uu siyaadayo dhismahoodu sannad walba, iyada oo ka mida kuwa ugu muhiimsan marka loo eego ilaha wax soo saar ee ay ku tiirsan tahay, kuwaas oo isugu jira mid bad iyo ku berriba. Laakiin waxyaalaha kale oo muhiim ah, caqabadna ku ah in degmadu ay inta ka sii horumarto, waxaa ka mid ah jidxumada halkan ka jirta.